بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Isku soo laabasho wanaagsan, ardayay. Maanta ito waxaan gelaynaa maadadeena xisaabta ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad, cutubkeena afaraad, casharkiisa labaad. Cutubka afraad waxau ahaa celcelisyada, afka qalaad lagu yihahdo statisticska. Hordhiciisi waa soo aragnay. Sidoo kale cashirka hadda, cashir koowaad waxaa ka mid ahaa wixii aan kusoo aragnay oo aan soo wada qaadanay tirosinka, badidhacaha iyo dhexfurka. Marka haddii halkaas wax yar aan ku laabto oo aan isla iftiimino, maadaama hore usoo aragnay tirosinka, waxaan kusoo sheegnay in marka tirooyinka la isku daro oo kadibna loo qaybiyo intay yihiin, waxa kusoo baxa ayaa waxa la yidhahda tirosin ama celcelis qayb ka mida wey. Sidoo kale waxaan soo baranay badidhacaha inuu yahay lambarka ugu soo noqnoqoshada badan ee ka dhex muuqday tirada. Halkaan dhexfurka kusoo sheegnay waa marka tirada loo qaabeeyo si isugu xigaan, iyadoo laga bilaabayo nambarka ugu yar ilaa iyo lambarka ugu weynna lagu dambeysiinayo, ama sidoo kale lambarka ugu weyn laga bilaabayo laguna dambeysiinayo lambarka ugu yar, oo daad macnaheedu uu yahay in tirada la hagaajiyo. Kabacdi marka tirada la hagaajiyo ayaa markaas waxaa kusoo baxaysa laba hab: in uu hal lambar dhexda ku galo ama inay laba tiro ay dhexda ku galaan. Haddii uu hal lambar dhexda ku galo, tiradaas ayaa waxay ku noqonaysa waxa la yidhahdo dhexfur. Laakiin haddii laba tiro dhexda ku galaan, labadaas tiro ayaa la isku darayaa, kabacdina waxaa loo qaybinayaa labo. Markaas ayaa waxaa helaysaa waxa la yidhahdo dhexfur. Maanta cashirkeena labaad waxa uu khuseeyaa garaaf jiitimeed. Cashirkeena labaad maanta waxuu khuseeyaa garaaf jiitimeed. Sidoo kale marka aan cashirkani aan dhammayno, waxaa kaloo soo arki doonaa waxa la yidhahdo layliyo oo ay ardaydu ay ka shaqayn doonaan marka ay macallinku uu sharaxaadda iyo casharka uu dhameeyo. Marka natiijada ka soo baxaysa casharkani marka uu dhamaado maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa qodobadan soo socda. Casharka markuu dhamaado, ardaygu wuxuu awoodi doonaa: kow, inay sawiraan ardaydu garaaf jiitimeed, inuu ardaygu garaaf jiitimeed uu sawiri karo; inay xogta u bedeli karaan garaaf jiitimeed. Ardaygii xog marka la siiyey waa inuu u bedeli karaa wax la yidhahdo garaaf jiitimeed; inay xogta garaaf jiitimeedka ay akhriyi karaan, garaaf jiitimeedka xogta ku taalla inuu ardaygu akhrin karo oo haddii su'aal laga weydiiyo uu fahmi karo; mahadiyaan naftooda kadib marka ay qabtaan shaqada. Markay cashka ay fahmaan oo ay leeliyada ka shaqeeyaan, inay naftooda mahdiyaan, oo macnaheedu yahay cashka alleele waa fahmay, shaqo fiicanna waa qabtay. Xaggani waxaa nooga muuqda garaaf jiitimeed. Tusaale, nin ayaa lahaa dhammaan meesyada xoolaha. Xog laga diiwaangeliyey ayaa ahayd sida tan. Ari wuxuu haystaa tirada xaggeeda 60 buu haystaa, lo'dana sidoo kale wuxuu haystaa 40, halka geela uu haysto 30, fardahana uu haysto 20, dameerahana uu haysto 10. Marka fardaha iyo dameeraha macallinka af Soomaaliga noo sheegay waxaa la isku yidhahdaa gamaan. Marka xogtan ayaa waxuu bedelaya marka garaaf jitimeed. Xogtan halkan noogu qoran ayaa markaas waxa ku muujinaya waxa la yidhahdaa garaaf jitimeed. Okay, marka sabuuradana keena. Garaaf jitimeedku wuxuu noqonayaa laba line oo isku qotoma oo joog iyo jiif ah. Dhinacan jiifka ah waxaan ku qoranaynaa meesiyada xoolaha ama magacyadooda. Dhinacana waxaan ku qoranaynaa tirada. Okay, xaggan marka waxaan ka bilaabanaa tirooyinkii ayaan ku qoraynaa, annagoo ka bilaabanaa nambarkaas markaasi ugu tirada yar, 10, 20, 30. Macnihi sida ay u kala waawen yihiin ayaan u kala saramarinaa tirada. 40, 50, 60. Laakiin meesiyada xoolaha ama noocyada xoolaha iyadu khasab maaha inaan sida kuwaan aan u hagaajino kale aan u hagaajino. Iyagu waa magac hadba kaarta ayaa soo qoranaysaa. Okay, laakiin hadda aan u qorno sida halkan noogu qoran: ari, lo, geel, fardo, dameero. Markii aan intaas aan qaabaysano ayaa markaas waxaan sameynaynaa meesi walba iyo waxaan isku aadeenaa iyo inta tirada uu ka yahay. Okay, hadda ariga noogu horeeya. Ariga markaasi numberka ama tirada uu haysto ayaa waxaan ku aadinaynaa booska uu leeyahay. Tusaale, shaxda halkan nooga muuqata ama shaxda halkan nooga muuqata, ariga waxaan la siiyey waxa la yidhahda 60. Marka waxaan geenaynaa tirada ariga 60 meesha ku taallo, 60, 60, ayada ugu tira badan. Okay. Sidoo kale waxaa nagu xigay lo'da. Lo'da tirada ayadana waxaa weeye 40. Marka waxaan geenaynaa 40 meesha ay ku taallo. Geelaasna sidoo kale waxaan ka haysanaa waxa la yidhahda 30. Marka kabacdi waxaan geenaynaa 30. Halka fardaha aan ka haysana iyagana 20. Waa ku aadinaysaa mid kasta meesha uga ku aadan yahay. Dameerahana iyo sidoo kale waxaan haysanaa 10. Marka xogteennii markii aan garaaf jitimeedka aan ku muujinay waxay noo noqotay sida tan, oo hadda waxay noqotay xog dhammaystiran oo markaasi qof walboo loo geeyo ama akhriya uu wax badan uu ka fahmi karo, sababtoo ah lambarka ariga cadadkiisu waxa uu yahay 60, lo'da cadadkeeda waxay tahay 40, waayo 40-ka iyo wax isku beegan waxa la yihahdo usha. Sidoo kale geela isna sidoo kale wuxuu ku beegan yahay 30, fardaanaya wuxuu ku beegan yahay 20, halka uu ku beegan yahay waxa la yidhahdo wax yar aan halkan hoos u dhigno 10. Marka sidaas ayaa waxaa loogu muujinayaa xogta garaaf jitimeedka. Tusaalaha labaad, shan arday ayaa lagu muujiyey waxaa la yidhi garaaf jitimeed. Haddaba ka jawaab weydiimaha soo socda. Waa kan hadda aan sawirnay ayaa haddana mar kale su'aalan ka weydiiyey. Kii hore xog buu ahaa, xogta ayaan wax ku muujinay garaaf jitimeed, sidaa noo noqotay. Isagii oo kale ayaana loo sawiray, kabacdina waxaan ka weydiiyey su'aalo. Okay, marka waa shan arday, waa Cali, Xasan iyo Fahma iyo Cumar iyo Idriis. Waa hal maadi dhibca ay kala keeneen. Marka su'aalahana sidaan ayay noqon doonaan. Waa kuma ardayga keenay 60? Waa kuma ardayga ugu sarreeya ardada dhinaca dhibcaha? Su-aasha saddexaad, waa maxay farqiga u dhexeeya Cumar iyo Idriis? Su-aasha afraad, waa kuma ardayga ugu hooseeya ardayda? Macnihii garaaf jitimeedka ayaan ku laabananaa, kabacdina halkaas ayaan ka soo warbixinaynaa. Okay, su-aalahan qorananaa. Weydiimo number one, kow, waa kuma ardayga keenay 60?
Labo, waa kuma ardayga ugu sarreeya? Saddex, waa maxay farqiga u dhexeeya Cumar iyo Idriis? Su-aasha ugu dambeysa, waa kuma ardayga ugu hooseeya? Aan ku laabo markaas graph jitimeedkii. Haye, waxaa la yidhi waa kuma ardayga keenay 60? Ardayga 60 keenay kuma ayuunu noqonayaa? Waxaan eegaynaa rectangular bariska ama rectanglada taagga ah. Kabacdina qofka 60 noo keenay waxa uu noo noqonayaa ardayga la yidhaahdo Xasan. Ardayga waxa uu noo noqday Xasan. Su-aasha labaad, waa kuma ardayga ugu sarreeya ardayda? Waxaa noqonaysaa leydiga ugu sarreeya ama rectangular barska ama lineka ugu sarreeya, waxaana way Idris. Ardayga ugu sarreeya markaas waxa way Idris. Su-aasha saddexaad, waa maxay farqiga u dhexeeya Cumar iyo Idris? Cumar iyo Idris farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqigu wuxuu noqonayaa in la kala jaro dhibcaha u dhexeeya, kabacdi ayaa wax soo baxaya farqi. Marka Cumar waxa uu keenay waxaa la yidhaahdo 40, Idrisna waa arday ugu sarreeya, waxa uu keenay waxaa la yidhaahdo 100. Marka waan kala jaraynaa, 100 laga jaray 40. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu noqonayaa 60. Su-aasha ugu dambeysa, waa kuma ardayga ugu hooseeya ardayda? Ardayga ugu hooseeya ardayda waxa uu noo noqonayaa sida inooga muuqata waxa weeye Cali, sababtoo Cali wuxuu keenay 20. Cali magaciisaan sheegaynaa. Sidaas ayaa waxaan ugu dhamaaday markaasi tusaalahaas. Okay, waxaa nagu xiga leyliyadii marka ugu dambeeyey cashka oo ardaydu ay ka soo shaqayn doonaan markay cashka fahmaan, ay dhegeystaan macallinka. Leyliska waxay noqotay u bedel xogtan garaaf jiitimeed. Waa musharaxiin iyo codadka ay kala heleen. Aadan wuxuu helay 10 cod, Guuleed wuxuu helay 30 cod, Fartuun waxay heshay 20 cod, Xasan wuxuu helay 40 cod. Markaas xog waxaad jeexanaysaa garaaf jiitimeed, kabacdina waa ku muujinaysaa. Su-aasha labaad, ka warceli weydiimahan garaaf jiitimeedkan. Su-aala lagaa weydiin doonaa, kabacdina su-aalahaasay ka jawaabaysaa. Number 1, waa kee fasalka ugu badan? Waa macnihii garaaf jiitimeedkan ayaa su-aalihiisa ayaad garaaf jiitimeedkan ayaa si fiican u eegeysaa, kabacdina su-aalaha lagaa weydiiyey ayaa ka jawaabaysaa. Number 1, waa kee fasalka ugu ardayar dugsiga? Number 2, waa kee fasalka ay ardaydiisu tahay 100? 3, waa maxay farqiga u dhexeeya fasalka sideedaad iyo fasalka lixaad? Lamber 4, waa kee fasalka ugu arda badan dugsiga? Lamber 5, waa maxay tirada guud ee fasalka toddobaad? Halkaas ayuu noogu dhamaaday cashkii. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.